Siyada ninka la Xasan Sheekh Maxamuud maanta wallaahi bilaahi tallaahi talama segin ha baan ku dhaartay, sababtoo ambalaasyaa la watay. Maxaa lagu felaya ambalaasyada? Xasan tookadii hore hub loo geeyey, nin geed gal jiray geed looma galo. Maantana Shariif baa loo waday. Ka kaalay waxaaba hal wadaa furan saaka. Garyaqaan wuxuu yidhi baddaa la marayaa, badda la mari maayo, Firdhiyaa kaxaynaya. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali baa kaxaynaya. Dabbiin baa lagu geynaya. Waxa laala wuxuu geysta xitaa waniyo dhaar bay dhiiqana geliyaanoo intii hadda uu Firdhiya dabiinto oo meesha uu dabiinto waxaan kasuuliya saxiix ka dhigo arma isqarxiyaanba. Mudane madaxweyne, haddii aad dabiinato si gaara dhaqdhaqaaqooda ha loola socdo, si gaara ha loola socdo dhaqdhaqaaqooda. Aabbahay baa Geelle, anaa dameerle baa dhaanta. Waabaan cirka mari jirnay, waabaan samada mari jirnay, waabaan badda quusi jirnay, laakiin maanta hawadaa laiga soo celiyey. Bawalaabaa laygu yidhi. Waxaan ka naxay oo ka naxay nin baa joogay Hargeysa, nin Hargeysa maalin ka hadlaya, waxaan ka seexan waaye yidhi baan kiyoo kalaan maanta ahay. Ninkii dhammeeyey madaxweynaha inoo ahaa ee Siciid Cabdilaahi Deni ahaa. Bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaani raxiim. Waanu siganay, diyaaraddii baa nala dhici gaadhay. Bal hadday shidaalka nala goosan lahayd ka warrama, bal hadday hawada shidaalka ku goosan lahayd ka warrama. Ubo Galmudug maxaa uga degi weydeen? In afduub ahaan naloo qabsadaanu ka baqaynaa haddaanu madax furasho inoo qabsanayaan haddaanu iyadana ka degno. Qofku hadduu dhibana minallaahiya yahay, cirkii baa diiday, dhulkii baa diiday. Waa ammaano ama aadamaa qaatay baan maqli jiray. Saaka cid idin qaadanaysaa ma jirto. Malaa kalluunka, caloosha kalluunku inay idin deeqi doonto, kalluunka calooshiisa idin qaadi doonta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa la sigtay. Axmed Madooba laandheere laandheere dhalay gaangistara weeye. Godka ushaa lagu daya ul baad noqoteen. Axmed Madooba xitaa idinku dayay marka hore. Wardaniga adigu guur buu ku yidhi. Qofka samcan samaawaad laga celiyey waa dani, xitaa Axmed Madoobe lama celi. Bawa guul baanu gaadhne. Firdhiyaa idin dabiinanaya, Firdhiyaa dabiin idinku kaxaynaya, laakiin dhaqdhaqaaqiina waa lala soconaya, dhaqdhaqaaqiina lala soconaya si toosa. Teeda kale reer waqooyi bircod baan ka qaadaya. War ma dabiinanaa? Ilmaha rayaal ma dabiinanaa? Haa iyo maya soo kala qora.
War maya, war maya, maya.
Maya, maya, Qarax bay wadaan, lama aamini karo.
Annaga Ma lama aamini karo ya. Amaan.
Ma diideen? Alla ilaahow jeedu bixi, alla ilaahow jeedu bixi, alla ilaahayow jeedu bixi, alla ilaah waad aragtaa jeedu bixi.
Ma ma
Bismillaahi araxmaani raxiim. Wallaahi hoosna maya bay soo qoreen. Alla ilaahow jeedu bixi. Wani aniga dhiig hartinimada ay qaadaya ma ogta? Aniga dhiig iyagaa bay soo qorayaan, inagina maynu soo qorin. Intaa soo qoraysa waa reer Puntland. War nimanka dabiinta nacala idinkuma yaale. War waa idin salaamaya. War nimanka hala dabiinto. War ma idin dabiinana? Iyagana waan ka qaadaya. Ma idin dabiinanaa? Ilma adeerayaalo, ma idin dabiinanaa? War madaxweynuhu wuu maqan yahay, waa xaaraan inaan iska sii wata bahasha. Waxaan siinayaa laastaan siinaya, laasta igu xigay. Ma dabiinanaa? War ma idin dabiinanaa? Hadday haa dhaxaan buugga naxariista loo eegaya.
Wax damiin la yidhahda ma jirto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi Waaya.
Ma jirto, ma jirto. Anaa jexjeexnay, annagaa jexjeexnay waxaas. Waraaqdaas waa la jexjeexay.
Siidaa bal walaalle, kaar baa dhacday, kaar waa kuwa haa soo qoraya dee, waa kuwa haa soo qoraya dee. Yaa waa ka waa siidaa bal.
Hadday soo qoran bowa ka saaran baynu odhananaye, ha u baqin. Marka horta dhammaan waa idin salaamayaa. PH uu maqan yahan filaya dhammaan golahoo dhan. Horta ugu awalan waxaan doonayaa hambalyo iyo bogaadin inaan u diro dowladda federaalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, duulista iyo hawada iyo gaashaandhigga ay maanta ka hortageen maxaa la yidhahdaa, wanjalaadii iyo jaa'ifadii waddanka iyo muraayadii waddanka ee caasimadii Soomaaliya la doonayay in smearing lagu sameeyo ama magac xumo iyo nabadgelyo darro iyo picture iyo wax khaldan in la doonayay in laga gudbiyo adduunka. Saa ula socotaanba, gacanta un maaha iyo in madficii iyo qumbiladii maanta diyaaradaha lagu waday in laysla dhaco. Imageka lagaa gudbinayo waxyaalo badan oo damage ah buu ku gaadhsiin karaa. Marka muhiimadda waxay ahayd inay si wacan uga horeeyeen, uga tallaabo horeeyeen, ay tusayeen dadkan Muqdisho madaxda ka ah inay dowladaha kale iyo siyaasadaha kale adduunka ay la jaangooyaan, miisaska la fadhiistaan, iyo in mataqaanaa laba oday oo daarood oo cadhaysanoo oo waxna doonaya waxna ogolayn, wax alla waxay ay doonayaan iyo meel u socdaan aan la kala garanaynin, Inay maanta dabcan inay hawada isku soo qarxiyaan, ay wadankii ay mataqaanaa ay ceebeeyaan, waxa weeyaan waa hambalyo gaara iyo bogaadin bay mudan tahay dowladda federaalka. Haddii aan dib ugu noqdo annakaa duulna iyo annakaa sidaa ahayn iyo annakaa meel raad iyo caga iyo baabaca dhignay, adeer, sabanku sabankii maaha, waqtigiis bedel. 5 years ago sheekada meeshii taalle iyo maanta waa kala laba. Waxaa ka dhashay oo kusoo biiray maamul goboleed leh significant saameyntiisa leh baa bartamaha Soomaaliya, adhaxda Soomaaliya saa u dhex fadhiya. Waa in dadku ay ku darsadaan xisaabaha. Dee haddii la doonayana jalxad mugdiga wejiga madaxa lala galana, dee waata maanta hawada dadkii la yiri dib u jeeso, digtoono oo noqo, oo laga baqiyo inay hawada batroolku kaga go'o. Waa inay dadku fahmaan, la jaan qaadaan maalinba meesha ay taaganta. Xamar 10 sano ka hor, 8 sano ka hor meeshay taagnayd ma taagno maanta. Waa inay dadku fahmaan. Awalan, Ilaahay baa mahadle dadkaas dhibkii haystay iyo Muqdishona inay ka degtay. Waana dad Soomaaliyeed oo dadkayaga oo inuu dhib ku dhacdo cidina kuma faraxsana. Waa inay dadku kala fahmaan 5 years ago Muqdisho sida uu ku tegey, maantana inuu untiin sii taxraaco isagoo paranoia ay hayso oo baqdin iyo balaayo usii dhiila dhaansanaya. Xaggee u dhiila dhaansanaya? Xaggee buu doonayaa inuu xukumo? Meeshan uu madfaca usii wato muxuu ma halkaas doonaya inuu fadhiisto markaa dad ugaga taliyo? Maxaa loogu sii socdaa haddii shalay lahaa? Teeda kaleeto, qof baa hadaayi lahaa inanka iga sarreeyan u malaynaya inuu lahaa Washington marka lala hadlay idaasamin dadka meesha degan. Yes, intuu Dani halkaas soo istaagay buu yidhi qarax iyo uskag iyo dhac iyo dulli iyo wax walba Muqdisho u sugan yihiin buu yidhi. Marka ma Xasan Sheekh uu ka hadlayay mise wuxuu ka hadlayay dadka degaanka degan? Doraata eed inan hawada kasoo sawiray Garowe in airportka loo istaagay lalahaa bowe maxaa nooga picturekan qalalan korka nooga tusta. Marka dadku waa inay fahmaan iyaga untooda un inayna selfish noqonin ee waxooda ayna xanuujinin, ay intay waxay doonaan ku hadlaan uu doonayo madaxweyne. Halkaas waxaan ku fadhiyaa qabiilkaba halkaa ka saar. Dani madaxweyne Soomaaliyeed ase shaqsi baan ka hadlayaa, shaqsinimo uma qalmo. Wallaahi inuuna u qalmin oo haykalkeedii haynin oo presentationkeedii una haynin oo balaaqadeedii iyo articulationkiisa midna una haynin. Bal adiga Daniyo Maraykanku dadka hortegaya muxuu kula hadlayaa? Ninkan gebigiisaba hadduu soo dirsanayo koox yaroo canaas, isagiina uu marbacay meelaha la soo istaagayo, he is not, uma qalmo inuu wadan dhan uu hogaamiyo, uu yidhaahdo waxaan u noqonayaa facekii madaxa. Isaga iyo Farmaajani maanta hadda qabiil noqotay yaa xiga? Naag Dhul Bahantaan ahay, Dani baa xiga. Farmaajo haykalkaa kaga habboonaa. Marka Farmaajona laftirkiisa waa soo aragnay. Adeer, waa in lagu biyo dhigaa, waa in lagu biyo dhigaa reerkan mooday inay khiyaano iyo wanjalaad iyo caabuq ay Soomaali ku dhex wadaan, ay moodayaan inay iyagu dadku meel walba far iyo suul iyo baabacay ay waxay dhigeen. Kaadhku kaadhkii maaha, tableku tableki maaha. Xaaladii waa isbedeshay. Garwaaqsada. Haddaad jalxadda madaxa kula jirisaan, it's your call. Xaaladii waa isbedeshay. Waxa hadda soo socota doorashada saa ula socono, qofkii ku guuleysanaya Ilaahay baa iga og. Hadduuna nin Daarooda inuu ku guuleysan, adeer, Daarood xubintiisii Maxamuud Harti iyo Siciid Harti baa u talinaya. No more nin halkaa lugta alwaaxa ugu jiro oo halkaa isna ku eero go-an iyo mid maxaa la yidhaahdayo halkaa airport ag degan oo wax alla iyo dadkii xitaa Puntland dhexdeedii buu saa isaga hor keenayo oo qaarba haddii leeyihin rubuc baa meel anana ula go'aynaa. Marka waa in la fahmaa anaa sida ahaan jira, anaa inaan libax sanka taabta ahaa iyo faanka iyo fadhadhaqdan hiddaha ah waa in la joojiyaa, laga joojiyaa saaxadda runta ah iyo waxa miiska saaran. Waa in indhaha lagu kala qaadaa. Tayada kaleeto, waxa aan ilaa hadda aanan fahansanayn ninkan sii dhiila dhaansanaya ee hubka iyo qaraxyada sii urursanaya oo doonaya in Muqdisho inuu fadhiisto dad u taliyo. Do you think dadka inay ku doonayaan? Qof aadan aaminayn, aadan rabin, seeba ugu fakeraysa? Xitaa maskaxdan yaran ku leeyahay Dani, he is not, ma aha presidential presentation midna ma laha. Uu leeyahay maskaxda siinaysa maanta guri aan layga rabin see u garaaci karaa, u geli karaa anigu? Maxaa ka doonaysaa Muqdisho? Waxaad leedahay qarax iyo dameer iyo dhul la dhacaya iyo uskag iyo qurun. Waa inta Xamar meeli ugu waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xamar meelihii ugu quruxda badnaa inta lasoo duubay oo moodsin caalamka la tartamaya baa Dani codkiisa lagu soo rakibay oo le waa uskag, way jajaban tahay, waa dhac, waa hebel. Marka waa ayo qofka doonaya marka inuu madaxweyne u noqdo? Ay waran maan doorteen anigu. Marka Majeerteenow iyo Jeerteeno dhan weliba isma saarna. Waa inaan kala saaro Deni iyo intiisan virus efta ah. Dib u jees, dib u fadhiista horta, back seatka qaata, beltkana xidha.
Siyaasadihii iyo wixii waad saqiirteen, you are saqiir baa noqoteen, agoon baad ka noqoteen, waa fadhiisanaysaan. Daaroodna ninna lagama xigo, adeer. Maxamuud iyo Siciid baa ku metelaya. Fadhiistaan idin leeyahay, waa idin salaam.
Waayahay.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin marka.
Waayahay.
Soo dhawow abwaan kolkoliya cabaar buu kala joogay waxaan
Inaad anaa le labaad ku hadasheene.
Adigaaba lehe. Bal kolko abti uma joogtay anigu dee.
May, waa soo laabtay Xaaji baale, kolkoliyana waa ku xigaa. Xaaji kolkoliyaan isku xijinayaa, Xaajiyo kolkoliyaan isku xijinayaa. Kolkoliya abti, wax yar ii kaadi, aduu arrintaadu waaba dheer tahayo. Odaygii Saciid Cabdulla Deni ahaa, boorsadii aad ayaantan waday Ee aad boorsadii weyneeda ayaantan aad wadwadan jirtay, adu koobi ba arrintaadu koobi bayba noqotayba, boorsadaadii baa la koobiyeeyey.
Maya, siiya, siiya.
Arrinkaas inaad ka hadashidna waaba la rabaa, waa adkaatay baashe.
Ma kolkolyaha halkan saaran?
Kolkoliya miyaanan bejkiisa gala boorsada uu wato.
Hadda bood gala Bahasha niman waa dee ilaa
Waayahay, sii daa Xaaji, sii daa wixii kaftana waa kaftane, yaan la kala xanaaqin. Waay, sii daa Xaaji.
War waa in horta hore dariska caraysan waqti kuma dhimanayna, wax weyn maaha. Waxaan leenahay isdejiya, laynima darnaanaya hadday wax hagaagaan, weligayona maanaan darnayn. Ha deris fiican baanu nahay, waadna garanaysaan dadkaan nahay. Xanaaqaana waxa inaga keenaya ilaa iyo hadda anugu garan mayo waxaad la caraysantihiin. Annagu waxaanu u soconnaa idinka maaha, dhibaatana iniima hayno. Yaa sagaara soo ima barataa nin laga haye. Bal dad iska wada caraysan, dani ayaga ay ku dhalay hawadaa war adiga haddii hawa laga socosay, haddii kale adiga dhibka ku haystaa muxuu yahay? Yaa fay Hilowle berkee farkusi, adiga dhibaatada ku haysataa maxay tahay? Gurigaaga maa iska joogtay, maa qada iska karsatid? Waxa la isku haysto iyo waxa is haysta midna adigu ma tihid. Bal alalaaskan iyo dhibkaan adiga ku haystaa muxuu yahay? Yaa hadduu dani adkaada iyo haddii kaleba, kii adkaadaba adeerkaa weye. Ya you never know, xataa qofka adkaan doona ma garanaysid aad. Anigu waxaan odhan lahaa waryaan afka la iska hadlayn, ya waryaan waryaan maxaan ku rahdaa, dee meel khaldan yaan miisaanka la saarin. Dani wuu tegayaa magaalada Muqdisho asagoo ambalaas iyo mootooyin wata, afar xaboo mootaana hor socoto, ambalaasyadiisu daba socdaan, 500 oo wiil oo ciidamada Puntlandna wata buu tegayaa. Horena wuu u tegi jiray, wax cusubna maaha, ma fahamte? Waxa loo samaynayaana waa in la tuso baawarka Puntland iyo Puntland inaysan ninna madaxdeeda ku aaminayna, ayadu ay aaminsan tahay ciidankeeda, sidii kuwii Calmiskaad ka soo dagaalamay, sidii kuwii ka dagaalamay Suuj iyo Garmaal, sidii Calmadow iyo kuwa maanta diyaar u cabirsan inay wax ka qabtaan Soomaaliya. Waxa is haystaa waa dowladdii federaalka ahayd iyo Puntland. Dadkii maxay noqdeen? Qolada dowladda federaalka u sacbinaysa oo Puntland ka soo horjeeda. Haddaa weydiisidna, war dowladda federaalka maxay kuu qabatay? Waxba iima qaban, wayna soo salaantay, haye 500 oo halaad oo geelaan qalay. Hadee kimbiyaalay ba ku gelisay markay. Haye Puntlandna ilaa maalintaan dhashay way garab taagnayd. Oo dee Puntland maxaa ku nacday? Way khuuriyaan habeenkii markay seexdaan. War dee qof bini aadan khuuro laguma nacee, intaa dhibaan ahayn miyay kuu geysteen? May. Haye dee waad yaabaysa hadda dadkan haddii la weydiiyo, war Puntland maxaad ku haysataan, waa la yaa ma garanaysid, qof kaaga jawaabi kara malaha. Waxay la caytamayaan dhibka haysta, waxay dagaalka ugu jiraan, wallaahi baadan garan karin. Waa mid adeerkii baa jaga waayey, mid maxaan ku rahdaa, wax iska dee masqaala darta ah. In adeer waxa la isku hayaa maanta waa mustaqbalka Soomaaliya, meesha uu aadi doono Soomaaliya, qaabka wax loo qaybsan doono Soomaaliya, qaabka loo maamuli doono. Puntland ku dagaalamaysa, laakiin kuma dagaalamayso in la aqoonsado, in wasiir laga dhigo, in maxaan ku rahdaa jaga la siiyo, in maareeyo loo magacaabo iyo in la soo dhoweeyo, midna kuma mudaharaadaso. Annagu markaan Muqdisho ka degayno calanka Soomaaliya geyn mayno, laakiin tignikaan la tegaynaa. Ya mideeda kale, Puntland boqolaal jeer bay dowladda federaalka wasiire iyo madax ka socota ay hawada ka celisay, baarlamaanka kuwa haysta baa la celiyey. Puntland dhulkan ayadaa ka tirsan, dowladda federaalkana Muqdisho ayadaa maamusha. Hadday soo celisana wax weyn maaha, it's not big deal. Puntland million time bay samaysay. Wasiirka arrimaha gudaha lagu sameeyey, ra'iisul baarlamaanka gabadha labaad Sacdiya lagu sameeyey, boqolaal qof baa lagu sameeyey dowladda federaalka. Waqtigii Farmaajoa la sameeyey, tii Xasan Sheekhna waa la sameeyey. Marka waa wax caadi oo dhaca, laakiin maxay ballanteennu maxay tahay? Anigu waxaan inay ballan qaadayaa ciidankaas Iyo tiknikadaas iyo ambalaaskaas inay magaalada Muqdisho ka tegi doonaan.
Makhaadka iga xun hadda ma fadhiya talow.
Inaadan waa fadhidaa, soo dhawow Suldaan, soo dhawow. Ya walaalaheen xanaaqsan ee dariska iyo wiilasha reer Puntland ee xoogaa dee wax ka caraysan oo ilma adeeryaal, dhib ma laha. Markay wax isbedelaan, maareeyayaal baan inaga dhigi doonaa, wasiiraa layna siin doonaa, maxaa ku rahdaa, qaarkiin hoteelaa loo furayaa, qaarkiin vacation baa loo dirayaa. Ya dee abaarta waa laga baxayaa, ma fahan? Ya waa la dooganayaa, la dacroon. Marka aad ha u fogaanina, mana noqon doono deris inii daran. Sidaanu inagu fiicnaan jirnay baan inagu fiicnaanaynaa, walaalayaal. Ya inayna garab istaagi doonaa idinkaa. Marka shaydaan baa inii warramaye, Puntland dhibaato inima hayso ilaa wanaag mooye. Idinkana dhibna inima hayno, xiqdina inima hayno, dagaalna inagulama jirno, ilaa inaanu wax wanaagsan idin samayno mooye. Waxaanu is haynaana waa dowladdii Soomaali ka dhaxaysay. Waxaanu isku haynaana waa mustaqbalka iyaga iyo mustaqbalkiina iyo mustaqbalka wiil kasta iyo gabar kastoo Soomaaliyeed inay future wanaagsan helaan, xaq waxay u leeyihiin ay helaan. Intaas way waxaanu ku dagaalamaynaa. Muqdishona waa tegaynaa, waxa laga wada hadlayaana waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin Xasan anagu shakhsiyan waxaanu ka rabno malaha, laakiin masiirka ummadda Soomaaliyeed baanu xalana uga shiraynaa. Intaa ha laynagu dhaarto. Waana salaamayaa dhammaantiin.
Kolkoliyo.
Kolkoliya su'aal sii weydiinaya. Codayn baanu qaadnay intaad maqnayd, natiijadii codbixinta bal kolkoliyan ahayn oo ah kula wadaago. Codayn baanu qaadnay aan caadi ahayn meeshan ka dhacday. Dee waa la isu codiyey.
Walle haye haye, kolkoliyo sii daa.
Ha, war aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal dhammaantiin, madaxweynaha iyo asxaabta kale meesha saaranba waa idin salaamaya iyo inta hoos joogtay dimuqraatiyada. Salaan kadib, nimaya waxaad moodaa nimankii saaxiibadeen inay aada u cabanayaan, qacdaa maanta ka yeedhayna ay lafajab ku noqotay. Taa waxaa caddaynaysaa waxaa lagu faanayaa waxaanu kaxaysanaynaa wax la yidhaahdo ambalas. Ambalaasta qof xaalad degdega ku jiraa kaxaysta, ama meyd baa lagu qaadaa ama dhaawac baa lagu qaadaa. Anigu intaan ka aqaani, ambalaastu waa xaalad caafimaad sideedaba, ama qof waxa weeye dhintay baa lagu qaadaa, ama qof xaalad degdega loo wado ayaa lagu qaadaa sideedaba. Laakiin annagoo ambalaas wadanaanu Xamar ka degaynaa. Haddaad ambalaas kaxaysanaysid, maxaa ku waalayba? Ambalaastaadaba xataa waa lagu ogolaan lahaa. Maaba saakaba kaxaysid. Doodaaduba hadday ambalaas tahay oo doodaada ugu weyn ee hadda aan dhegaysananayba ay tahay ambalaas baan wadanaa, maxaa keenay buuqa iyo qaylada? Taas waa taa. Horta waa su-aashaa weydiinaya qoladan dariska ee qaylinaysa. Tan kale, ninkaas wuxuu ka hadlay maxaa nalagu haysta iyo maxaa laydin geysta. Cidi idinma haysatee, dhibaatada idinku dhacday baanu ka xunnahay, waa tacsiyadaynaynaa anagu. Dadkan meesha jooga qaybnayna dhegaysanaysa, kuwana ay arrinta falanqeynayaan. Wixii uun qacdi yeedhay uunbaa laga hadlaya laga xuyay. Nin dhano madaxweynaha inuu halkaas soo istaagoo dhaho isku dil dil bay ahayd, isku day dil bay ahayd, shidaalkaa naga go'i gaadhay. Oo shidaal maa ku shubatid markii horeba diyaaradda? Maxaad kusoo tala gashay? Midda kale, ciidankan iyo hubkan iyo faankan iyo baasuukaan garbaha la saaranaya iyo BKM-kan laysku xidhxidhayaa, in adeerow buurahan Calmiskaad baa inooga baahan labada sano la dul fadhiyo ee lagu tuugsanayo. Xamar inoogama baahna, walaalayaal. Buurta Calmiskaad ee lagu baaba'ay ee dameeraha loo rartay baa u baahan, ilmaadareer. BKM-ka iyo ma garanaysaa waxa weeye hubkan garbaha la saaranaya in inta diyaarad lala raaco sawir lagu galo. Danay baa wuxuu la soo degay 200 oo askari. Uma baahna, walaal. Meesha u baahani waa Calmiskaad wey. Taasi waa taa. Tan kale, arrinta ah mustaqbalkii Soomaaliyaanu ka hadlaynaa. Mustaqbalka Soomaaliya ambalaas lalama raaco. Warma lay maqlaa? Khadka iga cas.
Iyo waa bal ku soco, qosol baa nafta noogu dishay wallahi billah. Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Maxaa tiri mustaqbalka Soomaaliya ee?
In adeerow, mustaqbalka Soomaaliya ambalaas lalama raaco. Qalin baa lagu garanaysaa jaangooya, feker baa lagu jaangooya, dad caqliyadoodu miir qabta baa ka hadla, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa makhraati ka ah, iyagaa wax laga weydiinayaa. Laakiin ambalaas, walaala, lalama raaco mustaqbalka Soomaaliya. Qof ambalaas saarana
Ambalaas saaran.
Qof mustaqbalki eeg, fiiri, qof xaalad degdeg ay ku jira oo ambalaas saaran, anigu sida uu uga hadlay.